Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, oo maanta booqday isbitaalka weyn ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku wareejiyey shixnad daawo ah, kuwaasi oo hay-addu ay ugu tala gashay in lagu caawiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay furimaha hore ee dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Gudoomiye Maxamuud Macali Cabdulle ayaa daawadan ka kooban qeybaha kala duwan ee daawada waxa uu ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed Axmed, xildhibaan Geedo Oomane, madaxa caafimaadka degmada Doctor Cusmaan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ku sugnaa. Gudoomiyaha Hay'adda Sodma ayaa ka hadlay madashaasi.
Waxaan runtii soo booqannay maanta isbitaalka oo aan runtii booqasho aan maalmahan ku joognay, aan keenay daawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo xaaladaha ka jira gobolkan, oo runtii aan ognahay inuu cadowga khawaarijtu ay runtii meelo badan oo gobol ka mid ay dagaalla ku soo qaaday. Isbitaalkanoo marka muhiim u ah in lagu daweeyo dhaawacyada iyo waxyaabaha degdega ah. Annaga haddaan nahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinku, waxaan la taagannaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dhib ku haysto. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweeda inaan keennay dad caafimaadka ka shaqeeyo iyo gaadiidka caafimaadka labadaba, oo qaarkoodna hadda ay nala joogaan, taasoo ugu talagalnay in runtii gobolkan guud ahaan inta uu ka socdo howlgalka oo laga safeynaya cadowgaasi, cid allaale ciddii wax ku gaaraan, ama ha naqata dadka deegaanka ama ha naqata dadka rayadka ah, ay runtii markaada madaafiic ku garaacayaan, ina loogu gurmado. Annaga waxaan la jirnaa ummaddaan la jirnaa. Waxaan ka gedisannahay argagixisada. Argagixisada dadkay baabi'isaa, qaraxyay ku samaysaa, ummadday madaafiic ku garaacdaa, laakiin ummaddu kuwa iyadu dhibaatayso ayaan annagu u gurmanaa haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha gobolka, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo labaduba arrintaa nagu og, naguna garab naguna siinayey. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya garabsiinka dadka deegaanka.
Gudoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed Axmed, xildhibaan Gedo Oomane, madaxa caafimaadka degmada Doctor Cusmaan Maxamed iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha joogtay ayaa kaga mahadnaqay Hay'adda Sodma daawadan ee gaarsiisay furinta.
Waxaan kaa guddoonnay waxaad noo keentay, guddoomiye, iyo shaqaalaha kidkaad noo keenta waa na anfacaya, waa kaa guddoonnay. Rajadeennuna ma dhammaato. Waxaan kaa rajaynaa ambalasiis dabayaalka isbitaalkan ku shaqay lahay, gaadiidka waaweynaayo, dhakhaatiirta iyo inta xilligan aan ku jirno masiibada aan ku jirno in noola gacan siiyan kaa rajaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo deegaanada faraha badan leh ee Cadale uu ka kooban yahay, magacyada magacyaa wax ku gaargaareen. Cadale dhexdeeda dadka waxaa degan fara badan, magacyanaysa wax ku soo gaareen. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaan ku dhahno waxaa jira kuwo dhimaayo oo dabkooda la shido, gacanta wax laga siiyo. Reer Cadale waxu aruuriyaan oo ka badan 3000 oo qoys. Cadale sida loo maleeyahay looma degana, si ka duwana loo degan yahay. Mudane guddoomiye, dib u baar intaad joogto waa ogaa doontaa. Soomaalida Cadale waa ku dhan tahay, ummadda Soomaalida Cadale waa ku dhan tahay. Siyaabaha tuulooyinka u dhisan way ka duwan tahay magaala madaxda. Runtii kalluunka wuu irmaan yahay, badda waa irmaanta, way fiican tahay, xilliga waa irmaan yahay, laakiin qofkaan awood u lahayn amaan baran ama barakaca IBS ka ah waxba uma gasho arrintaas.
Waxaa maanta nagu soo booqday degmada Cadale guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo wafdi ballaaran uu horkacayo, kuwaasoo maanta soo gaarsiiyey deeq daawo ah oo loogu talagalay dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira khawaarijta. Runtii waxay noo tahay farxaday noo tahay in daawadan nala soo gaarsiiyo, maadaama degmadanu ay ka fog tahay magaaladii Muqdisho. Dalka sida aan la soconnaba wuxuu ku jiraa xaalad dagaal uu ku jiraa. Habeen kasta iyo maalin kastaba waxaa dhacaya dhibaatooyin, dad baa dhaawacmaaya, dad baa dhimanaya. In marka maanta gargaar la soo gaarsiiya aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa gargaarkan mid kasii ballaaranna inay hay-adduna soo gaarsiin doonto. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ambalaasyada uu keenay degmadan ee loogu talagalay gurmadka degdega ah ee ciidamada iyo dadka deegaankaba haddii baahya yimaadiin in lagu soo daadgureeyo uu keeno, waa uga mahad celinaynaa.
Wixii kaleetodoo naga dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan nagala daalin oo ay nagu soo noqnoqoto insha Allah, maadaama aan xaalad emergency aan ku jirno. Aadaan uga mahad celinaynaa. Wax kastoo na soo gaaro waxaan codsanaynaa, sida guddoomiyaha iyo dhammaan ay ka hadleen, in gaadiidka ambalaaska iyo waxyaabihii gurmudka lagu fudin lahay, waxyaabihii naga dhimanna naloo dhammaystiro oo aan naga.
Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alla subxaanahu watacaala noo suurtageliya maanta inaan cisbitaalka soo booqanno. Uma mahadcelinta midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Sodma oo runtii ay nagala joogo tiim culus oo guddoomiyuhu hogaamihayo, guddoomiye Iyo kaaliyihiisa iyo maarata tiimkao dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii waxa aad Cadale keenteenna hal mar ma aha, laba ma aha, waa inaad kusoo nanaqataan hadduu Ilahi raha Cadale. Cadale, sida guddoomiyaha iyo xildhibaanku iyo agaasimaha isbitaalku ay sheegeenba, daruufo badan oo la daalaadhacayo dagaaladan ka horreeyaa jiray. Dagaaladana runtii wuxuu u naqday xuduna u naqda hadda oo central asaa ah, meeshii hadda maarata culayskoo dhan qaaday oo bulsho badan oo kale nuuca hadda martigelihiisa waaye.